Waa diyaar. Shishaadhadahay quraacadina wataa waa lagu darayaa.
Ku daraysaa. Waxaa naloo keenay halkan baycanadii. Waxa weeyaan cuntadani waxa weeyaan waa cunto dhaqameedka dalka Itoobiya ama waxa weeyaan cunto dhaqameedka Xabashida. Saddex ugu jira saaxiibka sarkasan. Waxaa naloo keenay waxa weeyaan cunto dhaqameedkii waa digir iyo waxa weeyaan garow isku jira. Marka saaxiib, waxaad noo sheegtaa bal faa'iidada iyo caafimaad ahaan cuntada dhaqameedka ay leedahay.
Cunto dhaqameedka horta faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidada badan ay leedahay waxaa kamid ah fitamiyo, digirta oo kale loo cuno.
Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa Masterka Channel, kusoo dhawaada beenlahi oo maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta saaxiib aan muuqaalkan ku duwan yahay muuqaalada hore inooga barateen. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida title-ka kusoo aragteen, waxaan sameynaynaa isbarbardhig laba cunto, cuntooyinkaas oo kale ah cunto dhaqameedka Xabashida ama Itoobiyaanka iyo cunto dhaqameedka Soomaalida. Waxaynu isbarbardhig ku sameynaa labada cunto maanta, haddii ay noqoto qiimo ahaan, sidoo kale haddii ay noqoto dhadhan ahaan, labadoodu waan istijaabin doonaa. Waxaan leeyahay muuqaalkan haddii aad furtaa xidhin, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga, fadlan subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran Masterka Channel. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, dee waad nala arkaysaan waxa weeyaan cuntooyinka. Hadda waxaan ku horeynaynaa cunto dhaqameedka Xabashida ayaan ka horeyn doonaa oon muuqaalkan kaga bilaabi doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa sidoo kale cunto dhaqameedka Soomaalida. Saaxiib yaal, waxa weeyaan muuqaalkeena weli ku jirnaa, gudaha kaga jirnaa. Waxa weeyaan cuntada hadda waxaynu ka horeynaynaa cunto dhaqameedka Xabashida. Halkan baanu ka tijaabinaynaa gadaasheeda oo marka aanu gelaynaa ka cunaynaa qiimaheeda, dhadhankeeda. Waxa weeyaan muuqaalkan baad ku ogaan doontaa. Let's go, Maria, soo gal. Soo fadhiisa, waa caadi. Kaalay. ምን አለ?
ድንች ፓስታ ፍርፍር እንቁላል።
በየአይነት አለ?
በየአይነት አልቋል።
በየአይነት lama heli sooma? Saaxiibayaal, waxa weeyaan xaggan meheradda hadda aan gelayno waanu ka weynay cunto dhaqameedkii. Waxa weeyaan baycaanad baan u baahnayn oo marka meheraddan waan ka weynay oo noocyo kale hayaan. Marka xaggan kuwan baan weydiinaa. Let's go. Laakiin waxaa ka fiican بيعانات አለ ምን አለ? Saaxiibayaal, weli waxaanu raadinaynaa waxa weeyaan meel aanu canjeero beecanad ka cunno. Waxa weeyaan maanta waa maalin Axada, waxa weeyaan waa maalin gaalada, waa ciidooda. Maalmaha Axadda aad looma helo beecanada. Marka meel xaggan iminkana lagu sheegan tegaynaa, dee ina marya nala socdan leenahay. Saaxiibayaal, meeradan iminka sii galana ka helnay beecaynad. Xaggana fadhiisanaaba. Saaxiibayaal, waxa weeye meheraddan baanu ka helnay baycaynad. Maanta dhan baan raadinaynay. Waxa weeyaan meheradihii qolyaha Itoobiyaanka Xabashida way xidhnaayeen oo maanta ciid beeda oo maalin Axada. Badanaa maalmaha Axadda ma shaqeeyaan. Waxay sida annaga maalinka Jumcada aanu u shaqaynin oo waxa weeyaan Jumcada aan u tagno, ayakuna maalinta Axadda badanaa ma shaqeeyaan, meel meel baa la helaa. Marka meherdan baan ka cunaynaa canjeerada. Waxa weeyaan bal waynala wadaagi doonaa waxa weeyaan canjeerada qiimaheeda, dhadhankeeda iyo waxa weeyaan caafimaad ahaanba labada cunto was barbar dhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Let's go. Shukaya. Waxa weeye saaxiibayaal, waxaa naloo keenay halkan baycanadii. Waxa weeyaan cuntadani waxa weeyaan waa cunto dhaqameedka dalka Itoobiya ama waxa weeyaan cunto dhaqameedka Xabashida. Waa canjeero daafi weeyaan. Waxan waa suugo Misr weeyaan. Waxa sidoo kale waa shuuro. Waxan xagga waa qaji, waad garanaysaa. Xagga waa yaanyadii oo timaatim weeyaan. Marka waxa weeyaan cuntadan waxaa weeyaan qiimaheeda, dhadhankeeda waanu tijaabin doonaa iyo caafimaad ahaan waan isbarbar dhigaynaa labada cuntaba. Hadda cuntada baan cunaynaa. Muuqaalka ishu ka haya waad ku ogaanaysaan muuqaalkan gudihiisa cuntadan qiimaheeda iyo dhadhankeeda iyo Weeyaan caafimaad ahaanba. Let's go, saaxiibayaal. Waxa weeyaan maanta muuqaalka waxaa igu wehelinaya ninkan garabkayga fadhiya aad arkaysaan, Qalbi Sabe. Marka waxa weeyaan waa markii koowaad uu channelkay kasoo maqanayo. Waxa weeyaan asxaabteeda maxaa leedahay, saaxiib, hadii loo?
Asxaabtaada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kor u qaada, waa nin dhayar aad u dadaalo, kor u qaadaan leeyahay.
Waxaan weydiiyey, maadaama maanta muuqaalkanu ku saabsan yahay isbarbardhig labada cunto, cuntada Itoobiyaanka, cunto dhaqameedka Itoobiyaanka iyo cunto dhaqameedka Soomaalida, adi labada cunto waa ka midkee baad yani isku fiican tihiin?
Horta anuu xagga dhaqankan ku fiicanahay oo geedahan aad u jeclay. Baalaha noo baxay cuntada cambuulada aan isticmaalno aad baan u jeclay. Baa si bariis anoo aad dadka aad u isticmaal mihii aad u cunaa ma jecliba. Haddii la kariyo xitaa waan iska cunaya, laakiin ma jecli. Waxaan ka jeclahay waxaan badanaa dhulka ka baxaan aad u jecla, ma garanaysaa? Marka dee baashana waa bahal baxdo, deef baa la waa geed weeyaan. Waxaan hadda waa la farsameeyey, waa waxay cambuulada aan isticmaalay ka mid tahay deefta. Waa geed bax.
Geed baxa.
Waa waxaan hadda waa la soo buriyey, waa la khaami, waxbaa lagu daray, ma garanaysaa?
La ridqay.
Haa, waa la ridqay. Marka iyadu waa number one Ethiopia marka la dhaho, canjeeradan number one weeyaan.
Xataa waa international, wadamada
Waa caalamka xitaa meel walba hadda, meel walba meesha waad meel walba tagtad waa lagu sameeyaa. Waa cunto caana weeyaan Ethiopia caanka, ma garanaysaa?
Caan bay ku tahay.
Caan bay ka tahay. Deefta Ethiopia waa waxa keliya mataqaanaa ee lagu gartaba marka meesha.
Caafimaad ahaan bal cuntadan hadda iga waran, cuntadan xabashida iyo
Cuntadan aad bay u fiican tahay caafimaadkeeda, sababtoo ah waxaa daliil ku ah Itoobiyaanka baashan saddex waqti way cunaan. Ma arkaysid jajac iyo wasaq ayagoo cunayo bahalka maxaa bariis iyo baasiid daba socda ma arkaysid. Marka waxay isticmaalaan baashan, waxay u fiican tahay caloosha. Dareemaysa hadda maanta 20 xaba ka cunta, dareemi maysid oo culays iyo jajac iyo wax wasaqoo dareemaysa Ilaahay abuurtay.
Halkan baad ka samaysaa.
Halkan baa dalka hadhow markii lagu keeno haddana waa sii cuno. Yacni nacitaan iyo waxa ma jiro, mar walba waa rabtaa un. Marka saas waxaa daliil ku inay baasha caafimaad Sababta maanta hadda baasta lagu kariyo, bariis aad cunto, qeyd aad cunto, cashada kuma diri kartid, waa in lagaa bedelaa.
Caafimaad. Waxaa weeyaan cuntadan waxa weeyaan dee caafimaad ahaan ama dhadhan ahaan hadda si arkata waan idiin sheegnay qiimaheeda. Sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa anigu, laakiin labada cunto inkastoo dee dalka maadaama cunto horta cuntadan waa cuntada number one Ethiopia caan ay ku tahay, sidii hore kusoo sheegay Qalbsame, waana cuntada keliya la isticmaalo. Marka anigu hadda labadooda cuntadeena dhaqameedka aad ugu fiicnahay oo waxa weeyaan habeenkii aan jeclahay inaan isticmaalo, aan cuno. Waxa weeyaan marka dee taana waan isla ogaan doonaa dhadhankeeda, qiimaheeda, caafimaad ahaan labadooda. Anu labadooda hadda saaxiib wuxuu yidhi tan caafimaadkeedu wuxuu yidhi caloosha way fiican tahay oo waxa weeyaan caafimaad bay leedahay, laakiin labadooda midaas baan anigu aaminsanaya ka caafimaad fiican tahay. Waxa weeyaan intaa waan cunaynaa, muuqaalkan weli wuu socdaa. Dee let's go, saaxiib yaal, isha ku haya muuqaalkan ayno iyo waxa weeyaan cunto dhaqameedkeena Soomaalida markaan u tagno. Canjeeradaan cunnay waxaa la gadayaa 110 bir. Waxa weeyaan marka qiimaheedu waa iska normal caadiya. Marka qiimahaanu bixinaynaa, waanu soconaynaa hadda. Let's go. Qiimaheeda xataa waan isku eegaynaa labada mid ka qaalisan, walow ay la tahay inay qaalisan tahay. Waxa weeyaan midda cunto dhaqameedkeena, middan aad bay u jabanta waddanka. Saaxiibayaal, waxaa weeye waa habeennimo sida arkaysaanba. Waxaa weeyaan habeenkii anigu aad waxaan u jeclahay inaan ku casheeyo cunto dhaqameedka. Marka meheradahan horteeda sida arkaysaan baan cunto dhaqameedka cuni doonaa. Waxaa weeyaan let's go, saaxib yor khayr weeyaan. Cuntaan u baahanay, cunto dhaqameed. Maxaa yaala? Maxaa yaala? Tu waan cunaynaa, laakiin waan dubaynaa. Sax bas saaxiib, waxaad noo gataa garow iyo digir maleelaya. Bal hal garow iyo digir isku soo dar oo caanaheeda wadato noo kaliya. Yaa saaxib, haa, caanaheeda wadato. Waxaa weeye saaxiibayaal, waan dalabka hadda waanu sheegnay.
Faracad. Haye saax, waa diyaar. Shishaandhada hayda iga maqanay. Faracadina waa taa, waa lagu darayaa.
Ku daraysaa?
Aa.
Waa cuntadii waxaa ka soo gadaa soo deegaankii.
Aa, waa cuntada deegaankeena ka soo xerooysay.
Sax.
Oo xaggaa miyigana way nooga imataa, ma garan?
Waa tamaraadka ka soo baxansa, laakiin dhulkeenna.
Haa, dhulkeena.
Deegaanka, haa.
Maasha Allah, dhulka nimca fadhida.
Nimcaa fadhida, maxaa caana la wada ahayd baa fadhida.
Saddex ugu jira. Saaxiib, sarkasan waxaa naloo keenay waxa weeyaan cunto dhaqameedkii, waa digir iyo waxa weeyaan garow isku jira. Marka saaxiib, waxaad noo sheegtaa bal faa'iidada iyo caafimaad ahaan cuntada dhaqameedka ay leedahay.
Cunto dhaqameedka horta faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidada badan ay leedahay waxaa ka mid ah fitamiyo, digirta oo kale loo cuno, caafimaad badan oo sida xanuuno aanan laga helin cuntooyinka kale saliidda leh. Markaa saa darteed baa loo cuno cunto dhaqameedku, waana cunto ka soo goda dhulkeena.
Maasha Allah, saaxiib, aad baad mahadsantahay. Saaxiib yaal, waxa weeyaan si arkaysaan marka waa caanihiina way ku jiraan, oo caanihii waa lood mise waa geelkii? Waa caano lood baa ku jira, sax. Marka intaa waan cunaa, dhadhankeeda, qiimaheeda way idiin sheegi doonaa muuqaalka mid ku ogaanaysaan. Let's go, sax.
Hal xabaan isla cunaa baashan maadaama waan tijaabo naga tahay.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan cuntada dhaqameedka aad bay wallahi runtii u macaan tahay, waana my favorite food. Waxa weeyaan cuntooyinka iyo khaaska ah waxaan aad ku jeclahay. Ninkaas aad waxay isku fiican yihiin, wuxuu yidhi cunto beecaanadii, cunto xabashidii. Aniguna waxa weeyaan midda ban aad isku fiican nahay. Wallahi dhadhankaa lagama shekeyn kara, aad buu macaan yahay. Dee waa arkaysaan qiimaheeda, waa lasba qiimaheedana waan ii sheegaynaa. Dhadhankeeda wallahi runtii aad buu u macaan yahay. Marka dee let's go shaqayn, muuqaalkan weli gabagabu ku dhow yahay. Qiimaha saaxiib baa noo sheeg qiimaheeda.
Qiimaheedu saaxiib ma horta wax qaaliya maaha sida cuntooyinkan kale.
Sax.
Waa 120 riyaal.
120 riyaal.
Marka caanihii baa ahayd iyadna 20 riyaal oo 100.
Sax.
Iyaduna waxay xisaaban tahay cunto dhaqameedeeni fiinaa beerina ka soo baxaysa oo 50 riyaal.
Meerada horta magaceed?
Waxaa la yidhahaa Albarakaat.
Albarakaat. Waxa weeyaan meerada Albarakaat waxay ku taallaa Adhavayga Keelaaga. Waxa weeyaan dadka eriyadan degan ha lagu xidhnaado meeradan. Waxaa leedahay macaamiisha.
Macaamiisha maanta soo boqotay ee caawa imatay, horta waan ku faraxsanahay.
Iyo kuwa ku daawanayaba.
Sidaas iyo intay daawanaysaba aad baan salaamaya. Waxaa leeyahay cunto dhaqameedka welcome, kusoo dhawaada.
Dalka mugu soo eegaysa.
Halkaad nagu soo eegaysana waa Dhabayga Keelaa Hirar Albarakaat oo maqaaxida hoose in kala furay hadda.
Aad bay mahadsan saaxiib. Waxa weeye saaxiib yaal, qiimuhu waa 120 bir, tii maantana 110 bir bay ahayd. Waxba iskuma dhawo, tan unbaa 10 riyaal dheer qiimaha. Markaa muuqaalkeena waa guntii gabagabada joognaa. Muuqaalkeennii ahaa isbarbardhig cunto dhaqameedka Itoobiyaanka iyo cunto dhaqameedka Soomaalida. Dee waad ila aragtay maan filayaa. Waxa weeyaan muuqaalka idinkuba adiga ahaan commentiga waxaad nagula wadaagtaa midda cuntada dee favoritekaaga ah amaba dee labadooda aad xiisanayso. Anigu waxa weeyaan waxaan aad isku fiicannahay cunto dhaqameedkeena. Qiimo ahaanna way kala duwanaayeen, midna 110 bay ahayd bir, midna 120 bir bay ahayd, oo midda cunto dhaqameedka yar qaalisaneed oo 10 bir dheereyd. Markaa saaxiib dee waad aragtay mar malaya qiimo ahaan, dhadhan ahaanna waad nala eegteen. Caafimaad ahaan horta haddii la dhaho, waxaa 100% anigaan aaminsanaya inay ka wanaagsan tahay cunto dhaqameedkeena Soomaalida. Inkastoo waxa weeyaan cuntada Itoobiyaanka ay international ay naga caansan tahay, maadaama waxa weeyaan wadamo badan oo caalamka ay u dhoofiso, oo waxa weeyaan waa cuntada keliya waxa weeyaan Etoobiya ay dhoofiso weeyaan, iyadii bunkaa bay dhoofisaa, ay lacag ka samaysaa. Marka laakiin cuntadeenna dadkeenii hore iyo dadkeena miyiga jooga iyo dadka halka joogan ba laga yaabaa inay isticmaalaan. Saa dunida caanowga ma aha. Dee sidoo kale haddii aad aragto Soomaalida, annagu waan cunnaa cunto dhaqameedka Itoobiyaanka si canjeer daafida, laakiin ayaga cunto dhaqameedkeena ma cunaan. Sababtuna anugu ma garanayo, idinkaa committee igu soo sheegi doonaa. Saaxiibayaal, waxaynu soo galnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Muuqaalkeena halkan baan iskaa soo xidhaynaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaal qurux badan ka bogateen, aad muuqaalkan in idinkuna aad ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalka dhamaystay, fadlan subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran Marwaliyo Mastika Channel. 10,000 oo subscribe inaan gaadhno adigoon baa ka dhiman nagu tuuraya idin leeyahay. Intaa waxaa weeyaan waa inayo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.